Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aad jecla, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Kusoo dhawow channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalkan waxaan idinkaga diyaariyey sida u diyaariyey qolkeyga cusub. Daawasho wanaagsan muuqaalka oo dhammaystiran.
Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, burgerka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aada u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aada u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Asxaabey, ugu horeyn waxaa idiin sheegayaa muuqaalkan inaa duubay laba waqti oo kala duwan ama laba maalin oo kala duwan. Maalinta koowaad hadda muuqaalka duuba waxay ahayd maalinta la ii keenay tobaleedka ama armaajada oo dharka la gashto, qaanadaha jijiidka. Caadi ahaan qolkan hadda ani aa soo degay oo qol oo weynaa deganaa, soo qolkan wuu cusub yahay. Waxaa rabaa marka inaa hagaajiyo. Dadka Turki joogo iyo asxaabta kalena waxaa uga faa'iideynaya qaabka decorka u hagaajisan lahaayeen guryaha. Waxaa laga yaabaa videogan dhexdiisa inaa ka heshaan idea ama fikrad oo idinka anfacdo ama wax qurxan oo aad jeclaystaan aas dhihi laheedeen intee laga heli karaa oo aad ka ogaataa meesha laga heli karo. So maalintan videogaas aad duubaya qeybtan hadda oo alaabta la xirxirayo, qaanada la xirooyo, horta alaabtii aa ka wada doonta IKEA kulli kasoo wada helin, qaarkood way go-naayeen, waa kasoo waayey. Wixii aa soo helo oo la ii keenay waxaa ugu horeeyay tobaleedka ama armaajadan. Koomadiinka ma kasoo helin, shelf saar waa ma kasoo helin. Qeybta koowaada marka videoga idin duuba laba goor hadaa dhow wax dhana isla sugsugaya, muuqaalka zaa-id u dheeraanaya, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo gaaraya. So waxaas dha laba qeyb uu kala dhig. Qeybtan insha Allah markaa daawataan, markaa qolka soo dhamaystira, qeybtiisa ka labaad waa idiin soo duubaya. Hadda waxaa la xirxirayaa saa arkeysiinba tobaleedka. Caadi ahaan qolkan hadeertaan soo dego hadda aad diyaarinhu wuu yaryahay, qolkii hore aad deganaa ka weynaa. Marka spaceka qolka maadaama zaa-id uu igu yaryahay, ujeedin sariirta marki armaajada hadda waxay kor saaran tahay, tableetka wuxuu kor saaran yahay sariirta, halahaas leeba ka banaanba sariirta iyo derbiga baaba kanaaba, yacni qolka dhan luuq camal waa, mafahanteen, zaa-id uu yaryahay. Soo qaanadan waxaa u dalbaday dhexdeeda zaa-id waasac u ah, dhar badana ii qaadaysaa, fanaanadaha, diracyaasha, garab saarada, goonooyinka, waxaas dhan inaa ku guraa rabaa. Dhexdeeda zaa-id ay u weyntahay, yacni aaday u weyntahay dhexdeeda. Marka hadda waa la xirxirooyaa ayada. Markii la xirxiro kadib waxaa rabaa qolka daah inaa ku xiro. Waa idin tusaaba, arki doontiin insha Allah muuqaalka markaa daaha ku xiraayo, waxa dhan waa idinla wadaagayaa. Gadaal uu ka adkeenayaa ninka, saa ujeedaanbo boolasha ee wadatay ayaa lagu adkeenayaa. Laba nin ay ku xirxirooyiin, labadaa nin waxaa iisoo direen IKEA, saa ujeediinbo magaca ugu qoran, xataa ninka fanaanada uu wato magaca IKEA ku qoran fanaanadiis. Soo shaqaalahooda waaye. Lacag gooniya iga qaadeen oo cargo ah iyo waxay iga qaadeen lacag oo xirxiritaan ah. Soo ma badna, ma fahanteen, lacagta oo xirxiritaanka alaabta lagu xiraayo. Mar walba alaabta aa gadatid qiimaheeda ku xiran tahay. Soo alaabta ani aa gatay qiimaheeda 1000 teelo camal ay ahayd. Soo waxay iga qaadayaan umaleynaa 100 teelo, 100 teelana wax $10 ka yar waaye xirxiritaanka. Marka saasaa ujeeda hadda qaanadii waa diyaariyeenbo already, afar qeyb waaye, ayadoo ka weynaa jirto oo sideed qeyb, ayadoo waxaa jirto saddex qeyb ah. Ani cabirkan waa cabiray intaanan soo gedin ka hor, waa sii cabiray qolkeygaa cabiray, spaceka ii banaana fiiriyey. Kadib waxaa is dhahay qiyaastaana kula eg, mafahanteen? Bahalka cabirkaa soo gatay, injineer caadi aan noqdaa ku dhan, mafahanteen? Soomaaliya suuro suuro ee wax walba ahaayeen, yacni ninaa u wicinaya, waxaa iska dhehaysaa afkiyaa taqaanaa, moogtahay dadki wadankaagi waaye. Soo asxaabe, ani qaanadeeda waxaa u rabay miraayadaas camal, Ama toboleedkeyga miraayadaas camal u rabay. Aykii miraayadan afar geeska ay haayeen, ani kama helin miraayada afar geeska ee miraayad wareegaa rabaayaa dhehe. Tanaa soo arkay, tanna cadaana ka waayay. Mujeedii midaan kalarkaa ma ka helin. Marka cadaan ayadoo ahna mala helayaa li dhahay. Marka waa iska sugaa, miraayado cusub waa soo socdo. Soo hadda waxaa soo gaday busto cusub, barkin cusub, go' cusub, wax dhan way wada cusub yihiin. Haddaa furfurayaa sariirta inaa ku firaasho rabaa. Videoga insha Allah waa arki doontiin, qeybaha dambena daaha ku xiri doonaa. Marka Soomaaliya markaa joogto wax walba fudeed, qofaa guriga ku imaana, wuu kuu cabiraa, waa lagu waxeynaa wax dhan. Laakiin wadankan waxaan ku dhahay anaa geedka cabirka soo gatay, anaa cabirtay, meeshaa tegay, waa soo dalbaday, wax walba suuro suuro ma jirin, fahanteen? Soo hadda sariirtaa firaashaya saa ujeedaanbo. Go-a madow waaye, go' gareeyaa rabay, garey oo garey waa soo arkay, laakiin gareyga ani aa soo arkay ma ka helin, ma i qancinin. Qolkeyga waxaa rabay inuu cadaan iyo garey inuu ahaado. Soo dhib ma laha, waxaan go' leh go' mar walba la bedelayaa. Biri markaa iska bedelaa, go' garey cusub usoo gadaya, saaraya, dhib ma laha. Waxaa ku dhahay bustahana waa kan, kofarka iyo go-a iyo barkinta way isla socdeen. Go-ana waa ujeedin madow, yacni kofarka oo bustaha la gelinayo waxaa madow iyo cadaan liigti maleh, waa kasoo helay kalarkaas. Insha Allah qolka oo dhammaystiran markaa idiin soo duubo, alaabta oo dhan meeshaa kasoo gada idin lasoo wadaagaa. Go-a, barkimaha, barkintaha gooniya usoo gaday, bustaha gooniya usoo gaday, daaha gooni meel gooniya kasoo gaday. Maxaa la jiray, qaanadaha koomadiina dhiman, armaajaa dhiman, shalfisaa dhiman, waxaa dhiman, maxaa la dhihi jiray, miraayadaa dhiman. Sorry, armaajo ma dhino, armaajo maa dhahay. Marka waxyaabahaas dhan markaas soo dhamaystiro, shay walba meesha aa kasoo gaday magaceeda idiin soo sheegaa, see dadka Turki joogo uga faa'iideystaan, ma fahanteen? Hadda daahiyaa xiroyaa, kan hoose aa xiroyaa, netka cadaanka oo khafiifka ah aa xiray. Daaha kalarka aa soo gata waxaa waaye grey ama kalarkan grey. Qol maadaama oo iskaabula iska yahay ama single yaa, waxaa waaye qol oo kaligaa oo qurux badan iskaga noolaa waa is dhowyaa, ma fahante? Qasab maa markuu ninkuu jooga le inaa qol qurqurxisid, aa qolkaaga balaa ka dhigtid. Waxaa waa naftaadan inaa wax meesha ay seexanayso inaa u qurxisid aa fiican. Ani waxaa jeclaa qol raaxa leh oo qurux badan oo indhaha u roon inaa seexdo, at least meeshaas aad jiifanayo inay ii qurux badnaato. Koley adduunyo ley u tahay quruxdeeda obaley wax tariin waa laga tagayaa. Guriga runta aana sugaya, laakiin inta aa nooshahay hadaaba awoodid waxaa meel fiican oo qurxan iskaga noolow. Inkastoo oo gurigeyga hadda wow la dheheynin expensive waaye, wow caadi ma ah, zaaid u qaali u yahay, waxaas ma la dhahayo. No, nolol caadi waxaa iska normal oo qof walba ku noolaan karo. Haddana yacni quruxso. Dadka qaar ayagoo lacag haysta haddana qaabkay wax iskugu organizer gareysan lahaayeen ma yaqaanaan, ama maxaa la dhihi jira, maba jeclaba ayagoo haystaan xataa ma isku quurayaan, fahanteen? So ani waxaa jeclahay meel raaxa leh. Hadda miraayadana soo qaaday, miraayada ayada mar hore online ka dalbay, mar horaa la ii keenay. Waxaan dhan intaa gurigan soo deginaa la ii keenay miraayadan, way ii taalay, mar hore ii taalay. Ayadana cadaan ay ii ahayd. Mar walba shay ani kalarka cadaanka waa jeclahay. Qaanadii markii la xiray toboleedkiina saan ay kusoo baxda oo dharka aa rabay inaa gashto IKEA aa kasoo gada idin dhahayay. Korna alaab shopping iyo skin care wajiga ama marsana waxyaabahaas ii saaran. Waxaas waa la kala habeynaa, ma fahanteen? Waxaa la geenayaa skin care dhan musqushaa geenayaa, barfuumada bisaa la soo reebanayaa iyo waxyaabaha kale muhiimka ah. Waa kaasaa daahi qurux garey iyo cadaan waa saas kusoo bax. Sariirta waa kaas saasay kusoo baxday. Meeshaas armaajada taalo waxaa u rabaa geeskeeda kale oo meesha fiilada kasoo jeedo inaa shelves ku dhajiyo. Shelveskaas waa arki doontiin, waa sugooyaa, wuu iiga maqan yahay. Waxaa sasaara rabaa awardska ani aa haysto, biladaha aa haysto oo dhan aa saari rabaa, waa arki doontiin insha Allah. Qolkeyga aad u yaryahay, small zaaid waa, ma fahanteen? Qaanada intee taalaa iridilaba iiga dambeysa, ma fahanteen? Iyo armaajo yariis oo dheer ah oo jaakadaha iyo waxaas ay ii sursuran yihiin, taraxadaha aa gadaasheeda ah, iyadana waa idin tusi doonaa, hadda ma duubin. Meeshaan dhexda waxaa u dhiman roog ama ruumi aa u dhiman inaa soo dhigo. Waxaa kaloo dhiman miraayada oo wareega u rabo tableetkan korkiisa miraayada ku dhajin rabaa. Meesha shopping saari miraayada ku dhajin rabaa. Dhexdaas waxaa u rabaa roogi shelveska idin sheegayo oo waxaa asagana waxaa u rabaa meesha fiilada ku dhagantahay korkeeda inaa ku dhajiyaa rabaa. Nalka kor xataa waa haleysan yahay guriga, ma fahanteen? Hadda ujeediin wuu gubtay, madow waa, ma arkaysiin? Asagana inaa waxaa rabaa hagaajiyo. Adiga qolka shaqo dheera u dhiman, ma fahanteen? Hadaa dhaho muuqaalka qolka intaa kasoo dhamaystira waa idinla sugaya. Muuqaalkaas waa duuba, hadaa dhaho 40 daqiiqo ku dhawaadoo noqonaa. So waxaas dhaha hadda 10-kan daqiiqo asxaabtaada lasii wadaag.
Waa ujeediin, maxaa la dhihi jiray, saasuu kusoo baxay, saanoo ku shidan yahay. Kawarama haddaa soo dhamaystiro, walaa wax badan u dhiman, mafahantiin? Koomdiina u dhiman, miraayada dhiman, shelfisaa dhiman, roogaa dhiman, nalaa dhiman, yaa ubax ubaxyaal iyo sharaxaad yaraa dhiman, decoration yar. War ya isgaaray weli, ya isgaaray maqli jirteen? Hadda sasee maroosaa, weli la isma gaarin. Waxaan in la kala habeeyaa dhiman, skin careka dhan musqusha la geeyo, kaniiniyaasha waxaas meesha laga qaado. Waxaa ku dhahay weli wax kow iyo labo ma joogo, laakiin insha Allah waa idiin soo dhamaystirayaa. Part one waay kan. Muuqaalka like saara, iina soo sheega dee qolka. Hadda qeybta koowaad absaan ahay, qeybta labaad see noqon doonta? Anaa waa sugi lahaba, bal yaa iska waaline, waa isla arki doonaa insha Allah part two siduu kusoo baxo qolka markii lasoo dhamaystiro. Nala socda. Dadka singleska ah iga faa'iideysta oo qolalkiina oo singleska ah kala kiciya. Ani sariir weyn waa iska rabi lahaa, laakiin qolka ma ii deeqeysa sariir weyn, wuu yaryahay. Soo sariirtan nafarka ah waxaa ku dhaha way igu filantaha, maxaa keliya waa seexan karaa. So waa qurxinaya insha Allah, nala socda.